Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form one ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa, ardayay, chapter 5, Cartesian coordinates and linear graphs. Waxaanu qaadan doonaa maantay lesson 3, graphs of linear equations. Ardayga, cashirka kan ka horeeyay waxaanu kusoo baranay linear equationka sidii aan kusoo heli lahayn, ama waxaanu kusoo qaadanay cashirkeenii hore linear function. Ardayga, markaa cashirkan hadda waxaanu baran doonaa linear functionkii oo nala siiyey ama linear equation haddii nala siiyo in graphiskiisii aan sameyn karno. Markaa gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa: kow, haddii la siiyo linear equation inuu dhisi karo tablekiisii; labo, inuu sameyn karo graphkii oo linear equationka. Siduu u sameyn marka tableka inuu sameyn karo iyo inuu sawiri karo linear equationka. Labadaa ayaa waxa uu noqonayaa gabagabada cashirka in arday walba uu gaaro. Markaa arday, aan u fiirsano. Waxaa lagu dhahay markaa u fiirso Cartesian graphka soo socda. Maxaa arkaysaa marka, ardayda? Graphka meesha noo yaala waxa uu ka kooban yahay markaa x oo horizontal linekiinoo ah iyo y oo vertical linekiinoo ah. Labadaas horaa usoo baranay, dhibcaha meesha ku yaala inay yihiin qayb x inay dhanka midig positive ka tahay, xagga bidixna negative ka tahay. Horaa usoo baranay. Y qaybta kore inay positive ka tahay, qaybta hoose negative ka tahay. Intaaba hore ayaan usoo baranay. Meeshaa markaa fiirisaan si fiican, markaa sawirkan u fiirisaan, marka waxaa idinku cusub maxay noqonayaan? Waa linekan guduudan oo meesha u koreysa ka calaameeyey iyo linekan horizontalka ah oo buluuga ah. Labadaa line maxay kala yihiin? Marka linekan guduudka ah ku hormarno. Linekan guduudan oo verticalka ah ayaa ujeedaan waxa uu jarayaa -1 oo x ah. Inta kale oo dhan waa qiimaha y, laakiin qiimaha x ee -1 isma bedelin. Marka aa fiirisaan, marka halkan waxaan ku haysanaa -1 comma minus one. Inta waxaa ku haysanaa -1 comma -2. Inta weli waxaa noo yaala -1 comma -3. Inta waxaa noo yaala -1 comma -4. Inta waxaa noo yaala -1 comma -5. Inta waxaa noo yaala -1 comma -6. Waa inta aa dot calaamadahan dotka u sameeyey. Waxaa ku ogaanaya marka qiimaha x weli isma bedelin. Kor soo aad haddana, waa -1 comma one. Qiimaha x mar walba isma bedelo. Fiiri halkan imaa haddana, waa -1 comma two, -1 comma three, -1 comma four, -1 comma five, -1 comma six. Meesha maxaa ka arkaysaa marka, arday? In qiimaha x uu mar walba yahay -1. Linekan muxuu noo tilmaamaa marka? Linekan gaduudan waxa uu noo tilmaamayaa in linear equationkeena x uu la egyahay -1. Marka qiimo kasta oo y uu noqdo, x wuxuu ahaanayaa -1, isma bedelayo. Waa qoran, waxaa qori kartii marka, arday. Waxaa isku daydaa inaad qortaan marka oo dhirbeerida hadda afka kasoo sheegay inaad qortaan isku daya oo x ay tahay -1. Tusaale ahaan, waxaa sameyneysaan x iyo y qaato table ah. Tableka waxaa sameyneysaa marka qiimaha x mar walba wuxuu noo yahay minus y. Qiimayaasha y qaata. Aan ka bilowno markaa -1 comma six ilaa laga gaarayo -1 comma -6. X waxaa kasoo bilaabeysaan lix, kasoo bilaaba shan, afar, saddex, labo, hal, eber, -1, -2, -3, ilaa ka imaaneysaan -6. Marka waxaa fila, arday, inaad soo qori doontaan order pairada idinkoo kasoo bilaabaya -6 ilaa iyo lix. Kulli waa y. Waxaa -6 kasoo bilaabeysaan, laakiin x qiimihiisa ma bedelayo, mar walba wuxuu ahaanaa -1. Kan waa fahanna hadda oo waxaan dhahnay linear equationkan wuxuu noo noqonaa x waxay la eg tahay -1. Waa linekan gaduudan. Qaybta labaad u imaan oo ah lineka buluuga ah ee horizontalka ah ee jaraya three oo y ah. Si fiican u fiiriya. Markaa waxaa ka hadlay waxaa waaye linekan, waa linekan buluuga ah. Lineka buluuga ah isna markaa si fiican u fiiriso wuxuu jaray three oo ah y, soo maaha? Y coordinate ayuu jaray. Marka meesha marka aad fiiriso linekan toosan ee buluuga ah, waxaa meeshaan noogu qoran pointigan -1 comma three. Waa usoo laaban doonaa, laakiin waxaa rabnaa inaan fahanno linekan horizontalka ah qaabkuu ku samaysmay. Marka Linekan mar walba y waxaa waaye three, equationkeeda wuxuu noqonaa y waxay la eg tahay three, laakiin qiimaha x qiimo walbuu noqonaa. Marka waa kan markaa fiirisaan 0, 3 waa linekan, wuxuu noqonaa sidoo kale 1, 3 oo halkan ah, 2, 3, sidoo kale wuxuu noqonayaa 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, weli wuu sii soconaa. Hadduu x seven noqdo, y wuxuu ahaanaa three. Marka dhinacaan usoo socotana, x markuu yahay zero, y waa three. Minus one marka uu yahay waa minus three. Minus two marka uu yahay waa minus two markuu yahay, y maxay tahay? Waa three. Minus three markuu x yahay, y waxaa waa weli saddex. Minus one markuu yahay, y maxaa waaye? Waa saddex. Minus five markuu yahay, y maxaa waaye? Waa saddex. Ilaa iyo hadda qaabkaas kusii socona. Warkaas maxaa ka wadnaa marka? Tusaalehaan haddaa u qaadano x iyo y, haddaa qaadano arday, wuxuu noqonayaa markaa x hadduu zero noqdo, y waxaa waaye three. X haddii uu one noqdo, y waxay noqonaysaa three. Haddii uu two ay noqoto x, y waxay noqonaysaa three. Three haddii uu noqdo x, y waxaa waaye three. Four uu noqday, y qiimaheedu weli isma bedelayo. Meeshaa rabtigey mar walba y qiimaheedu wuxuu ahaanaa three. Marka maxaa dhahaynaa? Linekan buluuga ah waxaan dhahaynaa y equationkeedu wuxuu noqonaa linear equationka y wuxuu la egyahay three. Y wuxuu la egyahay three soo ma haysano? Marka meeshaan waxaa u fiirsataa marka meeshaan madowga ah ee noo tilmaamaysa -1, 3 waa linekii x wuxuu la egyahay minus one ahaa y oo three ah. Meesha iska jiraan waxay noqonaysaa pointiga iska jirayna waxaa ah -1, 3. Wuxuu yahay waa -1, 3. Marka hadda waxaa ogaanay linekan buluuga ah y inay la eg tahay three. Equationkiis kaasuu noqonaa waa straight linekan. Linear equationkiis waxaa y waxay la eg tahay three. Sidoo kale kanna linear equationkiis x wuxuu leeyahay minus one oo straight line-ka ah. Marka mar walba waxaa isku daydaa inaad qortaan order pairadooda si aa usii kala aqoonsataan. Marka arday, haddii aad kan fahanteen, hadda su-aala idin weydiin doonaa. Waxaa sameynaa line horizontal ah iyo mid vertical ah. Labadooda waxaa idinka rabaa markaa inaad kala sheegtaan maxay kala noqonaya linear equationkooda muxuu noqonaa. Linekan gaduudka ah ee aa arkaysaan wuxuu marayaa meesha ee y negative ka tahay, -2 ka tahay, sii socon doonaa. Mar kale lineka kale ee cagaarka ah ee hadda aan sawirayo ayaan idinka rabaa, isna wuxuu jarayaa x qaybta ay positiveka ka tahay. Waxaan idinka rabaa markaa linear equationkiisa inaad sheegtaan iyo order pairada meesha ku jira iyo labadooda waxay ku kala duwan yihiin. Waa intii hadda aad qaadateen tusaale idinkoo ka bixinaya. Marka waxaa filaa marka ardayay inaad kala garateen jawaabtii. Linekan waxa uu noo tilmaamayaa equation. Linekan gaduudan ee waxaan ka hadlayaa horizontalka ah wuxuu noo tilmaamayaa y waxay la eg tahay -2, sababtoo ah qiimaha y ee -2 isma bedelayo, laakiin qiimaha x wuu isbedbedelaya. Mida kale, marka aad fiirisaan lineka cagaaran ee kan ahna, waxa uu jarayaa x oo la eg labo oo positive ah. Marka linekan wuxuu noo tilmaamayaa linear equation. Meesha iska jarayaan marka lineka gaduudan ee y waxay la eg tahay -2 iyo x waxay la eg tahay two. Pointiga maxaa dhahaynaa marka? Pointiga waxaan dhahaynaa waxaa waaye 2, -2. Waa pointiga iska jarayaan labada line. Marka arday, slideyadan waxay noo sharxayaan intii hadda aan soo aragnay. Graafkan hadda aan soo aragnay, pointiska dhammaan kuwaasoo ku yaala blue horizontal line-ka, lineka buluuga ahaa ee jiifka ahaa, waxa uu marayaa passes through have the y coordinates equal to three. Dhammaantiis waxa uu leeyahay y coordinate oo la eg saddex, oo micnaheedu yahay y waxay la eg tahay three. Y waxay la eg tahay three waxaa lagu magacaabaa the equation of a straight line along the x axis. Waa equationka uu leeyahay straight line marka loo fiiriyo x axiska. Si lamid ah arday, dhammaan pointiska through which the red vertical line, linekii jooga ahaa ee gaduudnaa uu marayeyna, waxa uu leeyahay x coordinates la eg -1, isma bedelaynin. Marka x waxay la eg tahay -1 waxay ahayd fixed. Waxaa lagu magacaabaa kaana equation isla eg oo line toosan along the y axis. Marka lineka wuxuu barbar socdaa y axiska. Number kasta oo y axis ku jira wuxuu ku aadayaa x oo -1 ah. The line x minus one iyo lineka y waxay la eg tahay three intersect, waxay iska jirayeen markaa point kaasoo ah -1, 3. Waxa uu noqonayaa lineka the solution of the equation. Wuxuu xal u yahay equationka X waxay la eg tahay -1 iyo y waxay la eg tahay 3. Arday, example one aan u imaano. Example one waxaa lagu dhahay draw the graph of y. Waxaa sawirtaa graafka y wuxuu leeyahay 2x for the value x, qiimaha x na uu yahay -4 to 3. Marka arday, waxaa nagala rabaa inaan sawirno y waxay la eg tahay 2x adoo u qaadanaya value of x inuu ka bilaabanayo -4 ilaa iyo 3. Maxaa lagaa rabaa marka? Marka hore waxaa sameynaysaa table. Tableka marka aad sameyso oo soo hesho dhammaan lamaanayaasha horsan ee y iyo x, kadib waxaa sameynaysaa sawirkii. Arday, markaa tablekan aan u imaano, waxaa haysanaa linear equationka y waxay la eg tahay 2x. Waxaa lagu dhahay markaa qiimaha x waxaa u qaadataa from -4 to 3. Marka arday, waxaan dhahaynaa y marka ay tahay 2x, x ay noqoto -4, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona waxay noqonaysaa laba lagu dhuftay -4, soo maaha? Laba -4 ku dhuf maxay kuu noqonay? Waa -8. Waxaa dhahaynaa x marka ay -4 tahay, y waxay noqonaysaa -8. Haddana x marka ay tahay -3, y maxay noqonaysaa? Waa laba lagu dhuftay -3 oo noqonaysa -6. Laba waxaa ku dhufataa -2, haddana waa -4. Weli waxaa maraynaa waa kan, waa laba ku dhufo -2. Qiimaha x mar walba bedelaynaa. Marka wuxuu noo noqda -4. -1 haddii aad qaadato, laba ku dhufo -1 maxay kuu noqonaysaa? Waa -2, soo maaha? Laba ku dhufo zero maxay noqonaysaa? Waa zero. Laba x maadaamay tahay, laba lagu dhuftay x maadaamay ahayd, laba hal ku dhufo markaa waa labo. Laba labo ku dhufo waa afar. Laba saddex ku dhufo waa lix. Meeshaa markaa maxaa ku haysanaa? -4 ilaa iyo 3 aana la dhahay qiimaha x u qaat, y qiimaheeda soo saara. Waa soo helna hadda. X comma y maxay noqonaysaa? Order pairada ama lamaanaha horsan ee aa heshay maxay kuu noqonayaa? Marka ee nagala rabo inaan sawirno, waxay noqonayaan -4 comma -8, -3 comma -6, -2 comma -4. Mar walba qiimaha x aa soo hormarinaynaa. -1 comma -2, 0 comma 0, 1 comma 2, 2 comma 4 iyo 3 comma 6. Intaana haysanaa. Intaana waxaa nagala rabaa inaan sameyno sawirkooda. Marka arday, intaa ayaa waxaan ku muujinaynaa graph. Mar walba waxaa xasuusnaataa graafkii inaad ku sameyso scale ama buugga xisaabta ah xaanshidiisa ama warqadiisa inaad adeegsato isku day. Marka waxa aan sawirayna waxaa waaye equationka y wuxuu leeyahay 2x oo x kasoo bilaabanayo -4 ilaa iyo 3. Marka arday, -3 aa ka bilowno. -3 waxay ku aadaysa, soo maha, -6. Waa ka -3. Linekan ayaan soo raacaynaa iyo -6 ayaan rabnaa inaan isku aadino. Pointigan ayuu noo noqonayaa. Mar kale arday, -2 iyo -4 ayaa isku aadi doona, waxay noo noqonayaan pointigan. Mar kale waxaan isku aadinaynaa -1 iyo -2, ayagana waxay noo noqonayaan pointigan 0 comma 0. Arday, waxaa xasuusnaataan line intaan dhexe waxaa noo matalaya linekan. That's why -3 iyo -6 meesha iskuga aadiyey. Marka ma fiirinaysaan, waxaa isku aadinaysaa mar walba lineka uu matalaya. Marka -3 comma -6 halkaas ay noo noqotay. -2 comma -4 waa inta. -1 comma -2 waa halkan. 0 comma 0 waa halkan. Waxaan dhahaynaa markaa one iyo waxaa isku aadi doona two. 1 comma 2 waxay noo noqonaysaa halkan. 2 comma 4, 2 comma 4 halkan ayay noo noqonaysaa. 3 comma 6 na waxay noo noqonaysaa halkan. Haddii arday markaa -4 comma -8 aa dhihi lahayn, intaana soo wadaysaa. -6 meesha hadda kuu yahay, -7 iyo -8 aa qaadanaysaa. -8 waxaa ku aadinaysaa markaa -4 oo pointyada camal kuu noqonaysa, meelaha camal kusoo aadaysa, kaasaa ku wada sawiri lahayn. Marka intaan haysano, waxaa soo qaadanaynaa mastarad, line toosana noo soo bixi doona. Marka arday, mastaradda markaa soo qaadato, waxaa sameynaysaa, waxaa ku aadinaysaa pointiskii aa haysatay, kadibna line toosan sawir. Marka halkaan ayaan kusoo bilaabeynaa. Marka qaabkaas ayuu noo noqon doonaa. Linekaa toosan ayaa noo soo baxaya. -4 comma 8 waa sii wadaysaa, isla linekaas ayuu ku aadayaa. Marka arday, qaabkaas kale ayaan u sawireynaa linear equationka. Maxaan dhahaynaa markaa? Y wuxuu leeyahay 2x. Graafka straight linekiisa waa kan. Qaabkaas kale ayaan u sameyneynaa. Qeybaha kale tusaalayaasha ah Sii fiiriya, maadaama aa fahanteen hadda tableka sida u sameynayno iyo qaabkii loo sawiri lahaa labadaba, maadaama aa fahanteen, mar walbo marka lagu siiyo linear equation maxaa sameynaysaa? Table dhis, qiimaha y soo raadi oo qiimaha x lagu siiyo, maadaama lagu xadidayo mar walba qiimaha y soo raadi. Kadibna order pairadaas ama lamaanayaasha hursan waxaa ku sawirtaa line x y planeka aa haysato. Marka waxaan filayaa exerciseyada oo cashirka la socdana inaad kasoo jawaabi doontaan, ardayda. Markaa halkaa waxaa noogu dhammaaday cashirkeenii saddexaad ee chapterka shanaad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay waanada macalinka.